48 saac oo dagaala kadib, guusha cidday ahaa jirtay bay tahay. Dhulkii lagu dagaalama annagaa joogno. Argagixisa waa jabtay. Waxay heli kareen waa keeneen, waxay samay kareen waa sameeyeen. Da annaguna da weligaynaba nalaguma sheegin meel lagu dagaalamay ninkaan la dagaalanay inuu ka soo hadlo. Horay uma dhici jirin, Soomaalidana looma soo sheegi jirin, mana la arki jirin. Waa joognaa, waan iska celinay. Dagaalku xalay 3 saac oo habeennimaba dib uu u bilowdaba. Shalay adiga salaaddii casir ilaa salaaddii maqriba waxaa la kala nastay. 3 saac oo xalayba nimanku waa soo duuleen. Nimanku waayahan dambe waxay heli kareen jaanis ku filanaa la siiyo oo hal sano Janawaridii hore ee 2024 aa u dambaysa horta khawaariij xabad lagu rido. Diyaargarow iyo wuxuu heli karay, wuxuu tashkiili karay, wuxuu been u sheegi karoo dhan uu aruursaday, waa la iska celiyey. Waxaan rabaa marka dagaalka in la sii wado oo wixii kaloo xoogaa jirjira meel layska dhigo oon la kala harin oo lasoo wada xaadiro. Guusha waa la joogaa. Dhulka lagu dagaalamayba mar adugu haddaad joogto, yaa guulaysta inaad qof tiraadaba uma baahnidba, qofba ha weydiininba. Beereebaal ay ahayd meesha shalay lagu dagaalamayo. Isla maanta marka haddaad adugu weli joogto oo laleeyahay hebelaa shir ku qabtay iyo hebelaa ka soo dhex hadlay, cidda guulaysatay, cidda adkaatay waa loo jeedaa. Dowladda Soomaaliya, Axmed Madoobe markay ishaayaan, ciidamo diyaaradaha la daabulaa iyo taliyayaal meesha ka dhaaranaya iyo shir jaraa'idan aragnaa. Laakiin dagaal Shabaab marka lagu jiro, ciidan dowladu qaadaysa iyo mid cirka socda iyo mid dhulka socda iyo mid meesha ka khudbayna iyo taliyo jooga ma aragno. Ciidamada dowladdu waxay noqdeen kuwo lagula dagaalamo keliya dadka dowladda ka aragtida duwan, siday rabtaba ha noqotee. Kuwii yaroo hadda iska kaa soo raacaana waxayba noqdeenba kuwa niyada laga dilay, mushaarkana laga jaray, raashinkana laga jaray, oo xabaddu markay bilaabataba iska cararaayo, ooba ayagu mataqaanay inay ku jibiyaanba khatar ugu jiro. Argagixisa marka waa jabtay. Xoogaa iska maamaamul xumo iyo xoogaa iska qabsi waa iska jiraa, laakiin saasay tahay mar hadduu dagaal bilowdo hal dhinaca loo wada jeesane. Hawsha aan wadno. Midda kale, nimankan waa dhagar badan yihiin, nimankan waa dhagar badan yihiin. Nimankaanu 100 ninay marba marba ay shan dhinac kaa soo gelinaan, adiguna waa inaad 20 nin saddexba mar aad dhinac ka gelisaa. Colka hadduu bato oo ciidamadu ay faraha ka bataan, waa in aagag loo kala sameeyo oo wax la kala reebto, oon hal mar meesha lagu wada dudin, oo hoggaan fiican iyo tala midaysan iyo uurkoolinimo bahasha lagu wajahaa. 48 saac oo dagaala kolley qoraxdu waa iska kulushahay, oon badan wuu iska imaanayaa, baahi way iska imaanaysaa, daal waa iska imaanaa, laakiin haddana nin walba gurigiisii uu joogaahe dagaalka noo sii wada. Warxuma tashkiiliyiinta iyo argagixisla jarayaasha waxaan leehay, Shabaab waa ka soo jeesanaynaa. Dad badan waxaan u malaynaya inay Shabaabka ku xigi doonaan maantoo kale oo meyd badanu kuu yaallo oo dhaawac badanu kuu yaallo, midka magaalada dhexdeeda inta istaago soo caaytamaayo oo meegga qaadanaayo oo idaacadda la hadlaayo, asigaasaa horta laga aarsadaaba, meel kaleba lama aado. Waxaan arkayay niman Gaaljecel la yidhaahdo oon meel degin oo cirkaas laga soo riday. Gaaljecelow, haddaad wax isku haysaan ama aad wiil leedihiin ama aad degaan leedihiin, argagixisa waa caalamiyo macalaa gaaladaa ku jiree, soo gala oo cibaadaysta oo dadka ka garab dagaalama oo hal leedan arko. Waxaanu dhib badanaa markaan life ku jirno soo wacayo marke, laakiin in aad dadka soo caysaan ood 100 idaacadood u yeerataan oo dad meyd iyo dhaawac u yaallo, dagaal ku jiro, dhiig baxaayo, ummadda Ilaahay u jeedda aad soo caysaan, wax laydinka yeeli karo ma ahan, wax laydinka yeeli karo ma ahan. Waxaan leeyahay marka Beledweyne iyo Buulo Burtiya xabad xabadka joogo maad ka aarsataan? Kuwa idinka dhinta ma ayagaas uga aarataan? Wallaahi oo bilaah oo tala, anuu adduunka waxaan u necbahay anoo dagaal ku jiro oo sii jeedo oo howle ii taallo oo meyd ii yaallo oo dhaawac ii yaallo, qof meydyaa iga soo caayo. Meydii caydiisa xilligeeda lama joogo. Waxay ku leeyihiin Cali Jaytaa wuxuu yidhi Shabaab iyo dadka la joogo. Cali Jayte meeshuu ka hadlaya dadkuu la hadlayo waa ka dagaalku hadda ka socdo. Adinku dad meel degan oo lala hadlaayo maba ahanba, maxaad isku qorqoraysaan marka? Cali Jayte dadkuu la hadlaayo waa Beera Yabaaloo horey u xoreeyey oo khawaariju ku soo laabatay, dadkuu ku ogaay oo dadkiisaa ula xisaabtamayo. Adinku waa adinka isqoraaye, intee degantihiin? Intee idiin magaalo ah? Intee leedinku dhaartay? Intee joogtiin? Maxaa isku qoraysaan? Isqorqor, ismuujin, ha lagu arko, miidiyaha tag, waxaasu war maaha, waa edab darantiin. Jayta dadka ula hadlaya waa dadka maanta dagaalka ku jiro. Meeshuu ka hadlayana waa meesha uu ka dagaalamayo iyo meel walbo Soomaaliya ay joogaan. Laakiin adinku maahan markaad qof miidiyaha ka hadlaayo, dad kale la hadlaayo aad aragtaan inaa ismuujisaanu tiri annagaa nalaga hadlayo.
Ma haysaan hal qoraal iyo hal idaacad oo adinka laydinka hadlo layidhi qabiil Gaaljecel layidhaha lasoo laayna? Ma aragteen? Ma haysin oo Jayte yidhi ama qof kale oo Soomaaliya uu yidhi. Cagahaasay dadka qabsanaan. Xasan Shiikho waa noo taallaa, Jayte waa noo taallaa. Nimayow, dad meel degan ma idin, waa laydin ixtiraamaa. Ayaan hore waxaan ogeyn toorax tooraxdiinna iyo dulmigiinna aad ka wadeen Wallaweyn. Dukum daakuma inta laydinka si aad nala dalbateen, ase guryihiinnii idab ugu laabateen, Jeesowna idinka soo tegin. Cid dadaa la dilay iyo dadaa la hasuuqay tiraaho ma jirta, salkaad dhulka dhigteen. Laakiin annagu waxaan idiin yeelnay waayin annagoo dhiigbaxaynoo dhimashay dhaawac noo yaallo dagaal ku jirno, inaan dad idaacad u yeerataan, aad shir jaraa'id intad xaafadaha ku qabataan, aad dadka soo caysaan. Laakiin dadka Xawaadlo ayagaa waxaa la rabaa inay iska kiin adbaano meeshii Raxweyn idin marsiisa. Cid walba Raxweyn cambaarayna maanta maaragtano daday lahayn dhehayso, cid walba dacwo qabta maaragteen, salkay dhulka dhigan tartiib. Jeesow iyo wuxuu waday meesha wuxuu geeyey waa iska soo tageen. Idab yeeshaa la yidhi, kaam qaxootiyaa loo sameeyey, raashin baa loogu geey. Wasiirka dib u heshiisinta Koonfur Galbeed baa u yimiday, inta degaanka iyo intan degaanka ahayn waa aqaanaa buu yidhi. Shabtu waa dhacda hadda. Adinka marke inaad soo caaytantaan, fiiri maantoo kale xataa Maraykanka iyo Yuhuuddu way sameeyaan. Markuu xanuun ku dhaco waxay arkaan isla maalintaas ka aargoostaan. Ma arkino, waa ka shakinayba dhahaanba. Marka Gaaljecelka meelaha ka soo caaytamaya maantoo kale, kuway khawaariijtu dileen ayaga ha lagu aaraba, sababtoo afayeenkiyaaba ayagayo khawaariij hadlaysaba maba aragnaba. Marka Shabaab la dila, Gaaljecel hadlaan aragnaa. War Gaaljecel oo idinku meel aad degantihiin oo laydinku soo hagaago oo magaalaha laydinku dilaaho maba jirtaba. Isqorqorkiina anuu aan ka yaabana. Hadda ka hor qaraxa Beledweyne nagula dhacay, dad baa nooga dhintay. 10 adiga waxaan u malaynaa 40 daqiiqa kama soo wareegin, kii tusbax wareejinay iyo kii shaahmiir wareejinay iyo kii caday wareejinay intaan soo qaqabannay oon Buundaweyn ka soo qaqabannay aaggan oo suuqa Masagada aan waxaan geynay geed quracoo ku yaallo janta Kundisho marka loo dhaafo dhinaca Buunda Aroos. Hal saac kama soo wareeginaan kuuri. Waxaasoo kalea marka maanta oo kale laga aargoostaa. War annaga waagii aan Soomaaliya joognay oo Cabdibilaasha iska wadanay, markay wax nagu dhacaan waxaan aqoona anaguna dadka dhinta uga aari jirnaba, khalaas, sheekadoaba dhammaa jirtaba. Laakiin hadda Xawaadlihii masiiba si ugu dhacday ma naqaanee, yiriisoobaba soo caynahay meegu haystaba, ayaguna dagaal Shabaabay ku jiraan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, nimayow, waxaad waca haysiin waxaana idiin soo jeedin. War meeshaan dagaal Shabaabaa lagu jiraa. Ninkii rabow soo gal, lagaama lahan. Ninkii rabow kaalay, sawir ku galo, fiideo ku gal oo ku raaxayso. Laakiin xaafadaha idinka soo caynaynaa oo shir jaraa'idaan qabanaynaa oo masaajidadaan ka soo dhex inkaartamaynaa ma laydinka yeelaayo. Bal waxay ku leeyihin Jaytaa waa idin dilana yidhi. War intee laydinku dilo degantiin? Intee joogteen? Magaalatiinaaba ma naqaaniyo meela joogtaane. Waxaas waa iska dulmi. Ballantaynu waa ina dagaalka la sii wado, wejiyado kasta ha laga lahaado, mashruuc kasta ha laga lahaado, weji kasta ha laga lahaado, laakiin muhiimadda annagu waa inaan khawaariij dilnaa. Muhiimaddu annagu waa inaan khawaariij dilnaa, waana dilaynaa, waana ka adkaa jirnaa, waana ka adkaanaynaa. Dhulka lagu dagaalamayna waa joognaa, 48 saac xiriirana waa wadnaa baasha. Annagu marka meel lagu dagaalamay niman la dagaalamay inuu ka soo dhex hadlo aan badiidnaaba, taas waa ka dhimanaa. Inta annagu aan xabad u dul qaadana ama aan dagaal xiriira wadi karnan, cid wadi kartaa Soomaaliya maba jirtaba. Waxaan arki jirnay meel intuu dagaal ka dhaco dowladdu qalabkeeda wadato hal maalin lagu kala dhammaana. Annagu shalaan bilownay, weli waa socdaa. Haddoo idala hadlayo waa socoyaa. Xay marka khawaariiju gashaa? Khawaariij annagu waa ka soo heraynaa, wuuna dhammaana. Laakiin kuwa afhayeennada u ahow, dadkiina ha baxaraynaha oo waxaana idiin soo socon hawacanaha. Annagu cid aan khawaarij ahayn oon u soconno oo la og yahay oon sheegnay oon cilaamina ma jirto. Laakiin ninkii khawaarij ka soo soko maraayo oo na soo caynaayo oo mataqaanay asoo dhimashay dhaawacay noo taallo meegga intuu yimaado idaacadaha soo caytamaayo, waxaa tahay waa loo jeedaa, annaguna waa kuu jeednaa, waana xisaabtamaynaa. Ee haddaan jooga, haddii de khawaariijtu ay reero gaara tahayna ha sheegaanoo ha yidhaahdeeno khawaariijtu awalba ree hebelay aheeda, aan heshiinna ha dhahaanoo ha soo hadlaan oo odayaalahoodii ugaaskooda ha soo dirsadaana aragne. Laakiin wallaahi si gaara nimanka la yidhahda Abgaalka iyo Gaaljecelka, marka khawaariij la dilo waxaad moodaa si gaara in ayagu u xanuunjiso. Waana waxay ummaddu hadda wada aragtay oo waxaan qolo ku caynaa ama aan ku mucaarada maaha. Miidiyaha iyo odayaalaha qaylinaayo iyo dagaal qabiilka la cilaamiyo iyo dagaalka Shabaabka maxaa isku soo aadiyey mar walba? Waa su'aalaan dadka dhan weydiinayo. Dadaa si gaara u xanuunsado, daday si gaara u dhibtaa. War annagoo khawaariijta dad dhib kuma hayno. Maxaa adinku khawaariija ay dhib idinku haysaa? Annagu waxaan la dagaalaynaa niman afka duuban, Soomaaliya qarxiyo, argagixisada adduunka kuwa ugu akhlaaqda xun eh. Argagixisada adduunka kuwa waxay u dagaalamaan xukun, kuwana waxay u dagaalamaan dhib dadkooda lagu hayo, laakiin kuwa Soomaaliya waxay u dagaalamaan Dadka Soomaaliya inay laayaan bes, dowladda Soomaaliya besaan rabnaa ma dhahaano, xukunaan rabnaa ma dhahaano, idaacad kama sheegtaan, qolo kaloona dulmisaan la dagaalaynaa ma dhahaano, xeryaha kaloo ajaanibtu leedahay ma aadaan. Laakiin khawaarijo waxay sameeyaan masaajid meel qofkii lagu dilo, suuq la qarxiyo, meel dadku ku badan yaho qarax lala eegto, qof aqoon-yahanoo la diliyo, sheekh la dilo iyo dadkoo la gaalaysiiyo besay yaqaanin. Waa dadka ugu akhlaaqda xun inta argagixisa adduunka ka jirto, ama Boko Haram ha ahaato, ama ISIS ha ahaato, ama dowladda Islaamiga kuwa la dhahay, ama Daalibaan ha ahaato. Waxaa la isku raaca Al-Shabaab inay yihiin kuwa ugu akhlaaqda xun kuwa adduunka jira oo dhan, sababtoo dadkoodii kusoo laabtaan qarax masaajid irdiis, nin salaada ka soo baxay, mid xaafad usii hoyanaya, suuq dadku ku badnaayeen, meel cariiri oo xoogaa dad badanoo shacabka ku dhiman karaanay sameeyaan. Waxaasaa marka annagu dagaal kula jirnaa. Cid hadda nala gelaysoon diidnay oo noo imaanaha ee meesha annagaale aan nirina ma jirto. Laakiin mar walba waxaan aragnay dadku arkaan in ay dad si gooni u dhibtay meelaha ka soo hadlaan. Taasu qalad waa, qalad waa. Marka kaleba ma hadashaan oo ma qaylisaan oo ma caaytantaan. Markaan khawaariij dilna maxaad u qaylisaan ood u caaytantaan ood u soo buuqdaan? Waray jooga dadka Beledweyne iyo mataqaanay Buulo Burtiyo jooga, waxaan leehay kuwa wiilashiinoo dhinto dagaal ku jira idin soo caynaayo, ilmaadeerayaal, xaafadaha ugu gale, qoorta ka wada qabta. Waxaan qoorta haddaanad ka qabanaa sidaana iskaga walaaqaanaysaa. Waxaan leeyahay marka in Sanbaloolshaan kusoo khatima. Sanbaloolshow, dagaalan Soomaaliya ka jiran dadka adaa gelisa. Bishii lasoo dhaafay dhanoo dhanaa tuurtuuraysa, wiilii qori wixii hala keena lahaaya hala keenaa tiri. Haddana Alla kuguma soo duwin rag saraakiilahoo dadka hogaamiyo waagii.